Markabka badeecada wada ugu badnaan hadda markabkan 1000 TEU wada, waxay ahayd in saacado yar uu taagnaado oo markabka ku xigana oo ka baxo. Markaa imaanaynay ships cranekaan isticmaali jirnay, waa la socotaa, more than 8 to 10 days oo taagnaan jiray markab ka wado ilaa 500 ilaa 600 oo TEU. Maantana waxaan filahayaa 24 hours inuu taagnaanayo markabka intaas wado, welina ay ahayd in 3 to 4 hours keliya uu taagnaado. Maamulka iyo bahda oo wasiirka hadda nagala fadhiya iyo tiimkiisa dekeddana waxaan ku dhiirigelinayaa maalgelin in lagu sameeyo dekeddan sida ay ahayd 12 sano ka hor. Maanta ma aha. Dadka maanta arkay iyo dadka waagaas soo joogayna waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan la jaan qaadno, maadaama aan East Africa qayb ka nahay, aan la tartami doonno dekedaha Mombasa iyo kuwa la midka ah, in ay dekedda Muqdishona noqoto deked la tartanta dekedaha dhigeeda ah oo ay ka baxdo micnaha xaaladda maanta ay ku jirto. Middaas waa dardaaran iyo maxaa la dhahaa, waxaan ka mid ahaa bahdaanaan ka mid ahaa markayga hore wixii aan lix iyo toban, maxaa la dhahaa, dhowr iyo toban sano ka hor halkaan ku arkay iyo developmentiga ay samaysay. Waxaa la ii sheegay in bishiiba ilaa iyo 6,000 oo container ay uu dekedan imaado, haddaysanba ka badnayn. Markii la bilaabayena bishiiba wax kun ka yaraa imaan jiray. Guddoomiyaha iyo tiimka rugta ganacsiga iyo dhammaan waa la socdaan dadka meesha joogay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimkan Caamir oo uga horeeyo oo ganacsatada Laamu. Waxaana rajaynayaa inay baahi jirtay ay dabooli doonaan. Maalin boqolaa imaato, qoladaas baahiyay daboolaan, daqligana waa soo kordhinayaan labada dhinacba, serviceka iyo customskaba. Intaas marka waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, adduunyadu waa ka gudubtay manualka, wax walba systemay aadeen. Inta aad dhiirigelin kartaan oo aad ka qayb qaadan kartaan systemiska inaad ka qayb qaadataan wuxuu number one u fiican yahay. Dadka waxay isku aamini karaan oo keliya waxa ka dhexeeya oo system ah oo la wada arkayo. Dakhliguu kordhinaa, wuxuu kordhinaa amniguu kordhinaa, meel walbuu ka qayb qaadanaa. Maalinka meeshaan la bilaabayo linerska oo bill of ladinga qofka ganacsadaha keen la dhahay oo halkaas soo mar oo perform invoice qaado, invoice qaado, iyo maanta isku mid maaha. Ragga meeshan jooga waa ogyihiin meesha baasha laga soo bilaabay, gaar ahaan linerska. Waxaan rabaa marka dekedda inay digital u gudubto oo ay ka gudubto sida maanta ay ku shaqaynaysay iyo maalmo badanba. Meelaha qaar waa la digital gareeyey. Waxaan rabnaa aniga marka aan meeshaan ka tegayo containerada lama raadin jirin, waa ogyihiin dadka meeshan jooga, gaar ahaan marka aan maamuleynay, maxaa la dhahaa, handlingka dekedda. Wiilka taaliga ah oo halkaa taagan markabka containerka markuu ka degayo RT o watay, meesha la dhigay qofka ganacsadaha ma raadin jirin. Bahasha registerka waqti badan ma qaadan jirin. Meesha la dhigo, meesha loogu imaado kan emptyga meesha la dhigay, siday wax u kala habaysnaayeen systemaa lagu shaqayn jiray. In systemka meesha xoogaa hadda warbixin oo hoose oo laysiiye waxaa layidhi cabaaraa la raadiyaa containerada, waqtigaanan kaga dhuman ganacsatada Soomaaliyeed. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad bogaadiyo bahda Laamu. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay. Maalin walba step ayay ku daraan oo aanan markii hore jirin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana filaa dekeddu capacitygeeda markii horeo la dhisaan garaynayay iyo maanta capacity intaan in ka weynaa loo baahan yahay. Waxaana filaya containeradii bulk, maraakiibtii bulkiga inay yaraadeen oo maraakiibta oo dhan liners ay u rogmeen. Capacitya marka loo baahan yahay. Wasiirka dekedaha waa fadhiyaa, mas-uuliyadaha ka saaran horumarinta dekedan Muqdisho oo waqti badan lagu soo caanamaalay iyo meelaha kale oo qorsheynaya iyo soo wax uu habeeyay, asagaa mas-uuliyaddaas iska leh.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho.
Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.